Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala alnabiy sala allahu caleyhi wasalam wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima, wasalawaatu ullahi wasalaamuhu cala alambiyaai walmursaliin wacibaad ullahi asaalixiin ajmaciin. Mudanayaal, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kadib markii aan qadariyey xaaladda dalka uu marayo iyo howlaha adag eena sugaysay ummadda Soomaaliyeed oo maanta u baahan inay hesho baarlamaan iyo hoggaan ha noqoto ka sharci dejinta iyo kan fulintaba oo wanaagsan oo Alla ka raalli yahay, Ilaahayna waafajiya oo ay u baahan tahay. Ma fududa xilka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan aad u qadariyey talooyin badan iga soo gaarayay iyo codsiyo badan iga soo gaarayay bulshada shacbiga Soomaaliyeed ee kala duwan, ha ahaadaan rijaaluddiin ama ha ahaadaan haween iyo dhalinyaro iyo rag badan oo siyaasiyiin ah iyo xildhibaano aad u fara badan oo iga codsaday inaan mar labaad u soo istaago hoggaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, siiba golaha shacabka iga codsaday kadib markaan qadariyey inay howlaha ay aad howlaha oo xilka baarlamaanka uusan ahayn mid fudud. Waxaan aaminsanahay xilkan hoggaaminta baarlamaanka federaalka oo ah saldhigga awoodda dowladnimada Soomaaliyeed waa xilka ugu culus oo saddexda xil oo dowladda tiirarkeeda ay ku taagan tahay oo ka mid yahay. Yani waa ka culus yahay xilka madaxweyne, waa ka culus yahay xilka laanta fulinta ama ra'iisul wasaaraha. Saa daraaddeed, anoo tixgelinaya codsiyada iga soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo rijaaludiinkaba, markii sidan oo kale lagu soo codsado waa waajib diini ah, waa waajib dastuuri ah in laga jawaabo loona istaago arrintaa ayada. Anoo ka jawaabaya arrintaasi, waxaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegayaa codsiyadiina iyo codkiina waan maqlay, codsiyadiinana waan qadariyey. Waxaan go'aansaday, mana fududeen, go'aan oon si fudud ku gaarina ma ahayn, in laga bilaabo maanta aan u soo istaago musharaxnimada hoggaanka golaha shacabka, inaan mar labaad u soo istaago, oo taasoo Allahu subxaana wa tacaala aan u tala saartay kana baryayo inuu noo fududeeyo, towfiiqna waafajiyo ayaan subxaana wa tacaala ka codsanaya. Qadarka Allah leh, go'aankana waxaa gaari doonaa xildhibaanada golaha shacabka oo aan aad uga kalsoonahay codadkooda. Waxaanse ballanqaadayaa, waxaan u ballanqaadayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba in aan si caadil ah oo dhexdhexaad ah oo dhanjir aan ahayn, haddii ay markaa ii doortaan mar kale hoggaanka golaha shacabka, in aan ku hoggaamin doono si caadil ah, muwaadinnimo ku saabsan ku dheehan oo dhexdhexaad ah. Saa daraaddeed waxaan mar labaad ku celinayaa in uusan go'aankan si fudud aanan ku gaarin. Waa qadarin gaar ah aan siiyey codsiyada iga soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in uu nala garab galo go'aankaasi. Waa jiraan dad oo yani talada waa badneed, qaar soo istaag ku dhahay, qaar ha soo istaagin ku odhanaya, intaba waa jireen. Marka inta ha soo istaagin dhahaysay, marxaladan hadda la joogo waxay ila muuqataa inaysan habbooneen in laga hakado hoggaanka golaha shacabka. Shacbiga waa baarlamaanka, waa shacbiga meesha uu soo fiirinayo oo rajada ka filayo, oo markii ay dhibaato jirto meeshuu u soo janjeersanayo ama oo indhaha ku soo haya ay tahay. Waa xil aad iyo aad u culus, ma fududa, waan ka warqabaa, haddana waa waajib diini ah mar haddii codsigaas yimid inaan oggolaado una soo istaago mar kale musharaxnimadaas, taasoo aan rajaynayo isla maanta ama ugu dambeyn berito codsigayga musharaxnimada inaan gaarsiin doono guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka isla maanta ama berito haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantay.